Saake ka taagan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Xiisadan colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah beelaha walaalaha odwadaagga ah ee dega gobolka Sanaag ayaa laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa waxa ay salka ku haysaa murano ku salaysan argoosa iyo aanooyin qabiila oo soo kala dhex gashay beelaha oodwadaagga ee halkaasi ku dhaqan. Saansaanta colaadeed ee ku aadan xiisadda labadan maleeshiya beeleed ee deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn laga dareemayo ayaa ka dambeysay kadib markii shalay mid ka mida labada maleeshiya beeleed ay rasaas ooda uga qaadeen dad shacab oo ku sugnaa kaalin shidaal oo ku taalla degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ay ku dhinteen 5 qof oo 3 ka mid ay dumar yihiin, islamarkaana 5 kale ay dhaawac ka soo gaareen. Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, guddoomiyaha maamulka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay, ayaa dhankiisa xaqiijiyey jiritaanka xiisadda colaadeed, balse waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ay u direen goobta iminka xiisadda colaadeed laga soo sheegayo. Waxaana guddoomiyaha uu ballan qaaday in ciidamada ay ku raad joogaan sidoo kale sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii ka dambeeyey rasaastii shalay lagu furay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa kaalinta shidaalka ee ku taalla degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowr jeer Somaliland ay waanwaan nabadeed dhex dhigtay beelaha iminka xiisadooda laga soo sheegayo gobolka Sanaag, waxaana baaqday kulamo la doonayay in laysu soo horfariisiyo dhinacyadan dagaalamayay, waxaana ay taasi sababtay inay sii kororto xiisadda u dhexaysa beelahan iminka dagaalamaya. Ha yeeshee odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada dhinac ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen baaqyo nabadeed oo ay u dirayaan in dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya ay xiisadda colaadeed ay joojiyaan.